24-ka saac ee soo socda.
Isdiyaariy.
Haddaan anigu arko gabadh yar iyo ciyaallo laamiga lagu soo daayey, wixii idin soo gaadhina idinka ka mas-uula.
Yaa. Dhaqdhaqaaqa shacab iyo ciidan iyo dowladba waa kacayna, wax haraay ma jiraan.
Waxaa la dilaa ninkii Somaliland u shaqeeya. Haddii Isaaqna leenaya ka Somaliland u shaqeeya damay dileen.
Waxba kama jiraan, wax ayagaa been wey, sheeko Shabaab waaye macnaa. Annagana Shabaab heshiis miyina, waa iska dhicinayna.
Anaa soo celinaya raggii lahaa Isaaqa baa nalaayow.
Halaa iniin sheegayna, waa laisku rinji kacaalay maahane Shabaab gub xukumay kii inta ku sugaayay Shabaabka oo haddaba kabahaaga gashee dhaqaaq.
Waxayna dilay idinla waa taqaanin, annana waan naqaana.
1000 qofaa ku dhimatay, soo maaha?
Wallaahi boqolaal baa dhiman lahaa.
Adaa lagu qabana, adaa qaba.
Waanu ku ognahay intaanu dul qaadan lahayn dul qaadanay.
Haddii sanadoo buuq aad wax ku heshay, sano walba ku heli maysid kaad ku dhiman lahaydaa soo socda.
Ninkii carruurtiisa ceshan waayow, wixii ku adigaa qaba.
Aad leedahay waray maskiinaad tee, reerkaaga dhaqan, nabadiinana gala, shaqadiina qabsan.
Arrintaas waa farriin cad oo u baahan inay ogaadaan maamulka Hargeysa.
Nin annaga nala mida uuna gumaysta aanan isu dhiibin. Bambadiisa ha la sheego, qorigiisana ha la sheego, bidhaantiisana dadka ha la tuso, askarta ha la tuso. Waa kan ha la yidhaha ninka odaga.
Annaga weeye Somaliland, Isaaq maahe, waa annaka kuwa Laascaanood, waa Somaliland Laascaanood, aniga weeye number one.
Annaga ma Isaaqa shuqul ku leh? Isaaq reer waqooyi waa, annaga reer waqooyi miihin, ree waddankaanaan waa nagula ogyahay, waayo annaga isku kaana.